Sanad wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Waaruf TV. Waxaad kala soo hadlaynaa stuudiyaha magaalada Jigjiga aanu ku leenahay. Kusoo dhawaada war wixii dalka, deegaanka iyo dunida intiisa kale naga soo gaara. Marka horese qodobada wararka ugu waaweyn. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City. Wafdiga iyo madaxweynaha waxay xadhigga ka jareen warshad digaag oo la filay in soo saarto maalintii 30,000 oo ukuna. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale uu booqan doonaa mashaariicaha kala duwan ee laga hirgeliyey magaalada Shiniile. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha dalka Jabuuti ayaa booqasho ku tegay xarunta tababarada ee Maryama, halkaas oo lagu tababaro ciidamada ilaalada xeebaha dalka Jabuuti oo lagu siiyo tababaro heer tababaro casriya. Maamulka Puntlandna waxay sheegeen inay dileen ajaanib ka tirsan kooxda Daacish kadib markii saaka ay soo weerareen. Intaas waa qaar ka mid a qodobada wararka. Qodobadaas ayaa qodobo kale u diyaargarooba, daawadayaal. Wagaag, markale soo noqod wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Warkii oo dhammaystiran. Warkana waxaa u diyaar anigoo Daahir Cali Riiraasha. Waxaan ku bilaaban soo dhaca warka waad ku maqlaysaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City. Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Shiniile ayaa si diiran usoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha, waxaana sidoo kale madaxweynuhu xadhiga ka jiray warshad digaag oo soo saareysa maalintii in kor u dhaafay 30,000 oo digaag. Qaar ka mid a shacabka soo dhaweeyey madaxweynaha ayaa halkan warbaahinta kula hadlay.
Annaga oo maadaama codkii ku hadlayna maanta shicibka aan ku hadlayno, si fiican ayaan u soo dhowaynaynaa. Taasoon maaragtay maanta madaxweynuhu au noo yimiday, si fiican ayaan hagaag ugu soo dhowaynaynaa. Hambalyo ayaan leenahay madaxweynuhan maaragtay maanta waan soo hambalyaynaynaa isagoo warshada furaya, warshadaha oo maaragtay dadka uu aad uga faa'iidaysan doono, si fiicanna maaragtay shaqaalo badan oo maaragtay taasoo laga doonayo oo la qori doono. Maanta annagoo madaxweynihii au noo imanayo, si fiican ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, maaragtay salaan ayaan ku salaamaynaa, maaragtay soo dhoweyn ayaan ku soo dhowaynaynaa. Annaga oo maadaama saa maaragtay kuu hayna, si fiican ayaan kuu soo dhowaynaynaa.
Wallaahi shucuurteyda lama koobi karo. Saan aaminsannahay dee waa madaxweyneheenna, waa nin wax badan noo qabtay oon dowladdii hore ka tabanaynay. Waa wax badan isagaan ka helnay, hosbitaal baan ka helnay, waddaan ka helnay, guryo wadareedda waaweyn baan ka helnay, biyogelin baan ka helnay. Wallaahi dee inaan saaka sii jiifno hurdadii baaba dee noo dhadhami weyday dee. Marka dhammaanteen magaaladii oo dhan waan ku soo baxnay.
Madaxweynaheennii Mustafe Maxamed Cumar ayaan ku soo dhowaynayaa halkan. Waxaanan u soo dhowaynaynaa si fiican oo ma arkaysaa farxad laan u soo dhowaynaynaa. Magaalada uma kala hadhin, ku yariyo ku weyn, ciyaala iskool, oday, islaan, looma kala hadhin. Diyaar baanan nahay. Shucuurtayduna ani aad bay u weyn tahay, Shinni oo dhanna way weyn tahay. Waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan maanta iskugu soo baxnay madaxweynaheenna suuban oon ku soo dhoweynayno soo dhoweyn ballaadhan, kuna dahfuraya warshado, waxqabad, tiked waddo noo furaya, waxqabadkiisii oon horeyna ugu soo dhoweynay isbitaal oo wuxuu noo furay kolka horena isbitaal meel dadka lagu daweeyo, xarumo dadka lagu daweeyo. Haddana horumarkoos daba socda, maadaama horumarkiis daba socda, haddana wuxuu dahfurayaa waddada iyo meel kale oo xarumo oo maxaa warshada ah oo lagu dhaqo lukida, luki fara badan, dad badanna ay fursado u heli doonaan shaqooyin, maalgelin fara badanna la gashay, dhalinyar fara badanna fursado ay ka helayaan. Annaguna waxaan nahay dhallinyartii fursadaha ka faa'iidaysanaysay. Hadda waxaan shucuurteeda ku muujinaynaa.
Madaxweynahan dooranow diiriyow heedhe, degmadii Shiniilo rag iyo dumarba ku taagan, dadkaagiyo isku duubanoo adi ku doonaya ayaa ku diyaaro adiga ku durmaantumiye.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Mustafa Deeqsiyo, daayinku ciseeye. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Mustafa Deeqsiyo, daayinku ciseeye. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Mustafa Deeqsiyo,
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xadhigga ka jira warshad digaag oo ay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 2 milyan. Warshada digaaga ee Faarax oo laga hirgeliyey magaalada Shiniile ayaa maanta si rasmi loo daafuray, waxaana xadhigga ka jiray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Warshadan ayaa lagu maalgeliyey lacag gaadhaysa $2 milyan, waxaana maalgeliyey muwaadin ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Warshadan la qorsheynay in maalinta ay soo saarto 30,000 oo kuna, taasoo horumar weyn oo kabaya dhaqaalaha iyo baahida cunnada ee gobolka City. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in gobolkan uu ku tallaabsado kobac ballaaran oo dhinaca warshadaha, iyadoo ay ka jiraan warshado waaweyn oo horumarin nolosha bulshada.
Si guud waxaa keliya aan raba inaan sheego isbeddelka kadib deegaankeenna in horumar ballaaran uu ka jiro, in dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha in maaragtay la kordhiyo, oo haddii hadda ka hor beero iyo xoolo keliya aan xoogga saari jirnay oo taa laftigeeda si loo baahnaa aan loo qaban jirin, hadda inay soo korodhay in laga faa'iidaysto warshadaha macdanta sidii haddaba looga hadlayey iyo khayraad hadda ka hor aynaan ku baraarugsanayn oo maaragtay kuwii hore ayna haysanay in kor loo sii kordhiyaa. Macdanta laftigeeda, sida la sheegay, maanta halkan daha lagama furay, laakiin warshadda ugu weyn marble-ka samaysa, dhagaxa marble-ka ee dhismaha ee qaaliga ah oo heer Africa oo dhan kuwa ugu waaweyna, yaan filayaa in muddo bil gudahooda xadhiga laga jari doono. Warshad dahabka iyaduna soo saarta oo sifaysa ayaa iyaduna ku taalla halkan oo maanta warbixinteeda aan qaadanay. Warshadihii biyaha iyo kuwii kale faraha badnaa waad la socotaan, furaashta iyo ku yaallay degmadan Shinile iyo ilaa Marmarsa. Marka meel walba warshaduhu waxaad moodaa inay soo kordhayaan. Waa arrin bogaadi mudan. Mashruucan maanta halkan aan xadhiga ka jarnayna waa mashruuc runtii saameyn ballaaran ku yeelan doona nolosha dadkan, xadaarad cusub soo kordhinaya, caafimaad soo kordhinaya, sidoo kalena shaqa abuur soo kordhinaya. Marka aad baan u bogaadinaya investorka iyo dhammaan intii qacan ku siisay ee ugu horreeya xafiiska maalgashigu in mashruucan maanta halkan aan u joogno uu dhaqan galo. Dhammaantiin waan muxuuha idin mahadnaqayaa, waana idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen.
Wakiilaha warshadan oo ka hadlay furitaankii mashruucan ayaa sheegay in taageero uu ka helay siyaasadda horumarinta ee xukuumadda ee xafiiska maalgashiga deegaanka Soomaalida ay dhiirigelisay inuu maalgeliyo mashruucan. Waxuu kaloo xusay in barnaamijkan casriga ah ee dhaqashada digaaga uu qeyb ka yahay qorshaha barnaamijka Dhaqo oo Dheefso ee dowladdu diiradda saaraysay.
Kadib dhiirigelin badan oon ka helnay xafiiska maalgeshiga ee kililka iyo xafiiska madaxtooyadaba, waxaan bilownay inaan hawshaa gacanta la galno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay. Maanta waa innagaa furayna wejigaygii ugu horreeyey. Mashruucani waxa weeye capacity-giisu ilaa 30,000 oo naalaha maalintii inuu soo saaro. Iminka waxay soo saartaa 14,000 ilaa 15,000 inta u dhexaysa. 2-3 biloodoo soo dhow waxaan rabnaa inaan buuxino capacity-geygii oo full ah. Kharashka ku baxay ilaa iminka waa 1,250,000. Waxa baaqiga markaan dhammayno phase-kaasi dhowrkaa bilood dabadeed ilaa 2 malyuun buu isku tegi doonaa budgetka loo sameeyey. Shaqaalaha ka shaqeeya ilaa maanta waa ma badno, waa 21, laakiin waxaa jira dee shaqaale kale oo indirect ah oo annagu waxaan ku bixinaa wholesale. Dhalinyarta magaalada ayaan dhiirigelinaan u dhiibnaa, iyagaa dib u sii iibiya. Marka xamaal iyo dee shaqooyin kalaa kasii furfurma. Hase ahaatee waxaan filaynaa in capacity-gu markaan biirino shaqaaluhuna intaa ka batuu dee ugu yaraan double noqdo.
Mashruucan ayaa lagu tilmaamay in wax weyn ka tari doono horumarka gobolka, gaar ahaan magaalada Shiniile, isagoo abuuraya shaqooyin iyo taageero kobaca dhaqaalaha ee deegaanka. Waxaana mashruucan shaqa abuur ka helay dhalinyaro badan oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Taliyaha ilaalada xeebaha dalka Jabuuti, Colonel Wacays Cumar Boqore, ayaa booqday xarunta tababarada ciidamada ee Maryama, waxaana uu sidoo kale kormeer kusoo sameeyey qeybaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dalka Jabuuti wuxuu ka mid yahay wadamada goobaha istaraatiijiga ku yaala ee Geeska Afrika oo leh xeebo muhiima oo ku taala marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmanda. Ammaanka xeebaha Jabuuti ayaa muhiim oo dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka. Si loo xoojiyo ilaalinta badda, dowladda Jabuuti ayaa dadaal xoogan ku bixisa tayeynta ciidamada Ilaalada xeebaha iyo kobaca xirfadaha. Tanina waxay muhiim gaara siinaysaa tababarka joogtada iyo horumarinta kaabayaasha ciidamada badda, gaar ahaan xarumaha kala duwan oo ka mid tahay xarunta Maryama. Taliyaha ilaalada xeebaha ee ciidamada dalka Jabuuti, Colonel Wacays Cumar Boqore, ayaa booqday xarunta tababarada ciidamada Maryama. Kormeerkuna mid si heer sare ah ayaa ujeedkiisu in lagu qiimeeyo horumarka laga gaaray tababarka ciidamada iyo in la ogaado baahiyaha muhiimka ee ciidamada ilaalada xeebaha. Maryama waa xarun muhiim oo loogu talagalay in lagu siiyo tababaro casri ee ciidamada badda ee dalka Jabuuti, kuwaasoo ku saabsan ilaalinta amniga, la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga ganacsiga sharci darrada ah. Intuu kormeerkan socday, Korneel Wacays ayaa la kulmay saraakiisha iyo tababarqaatayaasha xaruntan, isagoona warbixin ka dhageystay. Waxa uu dhinaca kale ku dhiirigeliyey in ciidamadu ay sii wataan shaqa adayga, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta badda ee Jabuuti si loo sugo nabadda maraakiibta caalamiga ah iyo tan maxalliga adeegsanaya xeebaha dalka Jabuuti. Xeebaha Jabuuti waxay muhiim u yihiin ganacsiga caalamiga ah iyo amniga gobolka, iyadoo waddanku martigelinayo saldhigyo ciidan oo kala duwan oo ay ku leeyihiin quwadaha caalamiga ah. Ammaanka xeebaha waxaa loo arkaa mid muhiima in lagu ilaaliyo isku xidhnaanta dhaqaalaha badda iyo in laga hortago khataraha sida burcadbadeeda, tahriibka sharci darrada iyo kalluumaysiga sharci darrada. Dadaalada lagu taakuleynaya ciidamada ilaalada xeebaha Jabuuti ee qayb ka ah qorshaha ballaaran ee dowladda Jabuuti ku xoojinaysa amniga. Waxaa sidoo kale jira iskaashi dhow ee dowladda Jabuuti la leedahay hay-adaha caalamiga iyo dalalka saaxiibka la si loo helo taageero dhaqaale, tababar heer sare ah iyo weliba sidoo kale qalab casri ah ay ku shaqeynayaan ciidamada ilaalada xeebaha dalka Jabuuti. Waagintaas ayaan kusoo afmeerayna war wixii dalka, deegaanka iyo dunidka naga soo kala socoteen warbaahinta Waaraf TV. Anigoo Daahir idin warramayaan, asxaabta kala qayb qaadan tibinta warkan kulama intaan mar kale ku kulmi doona, waxaan ku dhaafaynaa sanad wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.